Xuska maalinta Jamhuuriyadda dalka Jabuuti 27-ka Juun ayaa lagu qabanayaa 48 sano kadib magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiin, xildhibaano. Waxaana munaasabada kala soo qayb galay wafdi ka socday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Waxaana gebi ahaanba munaasabada martigeliyey maayirka magaalada Boorame, Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo isagu gebi ahaanba sanadka martigeliyey xuska Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintii goobtaasi ku kala dambeeyey ayaa waxa ay ka warameen habeenkani taariikhda uu u leeyahay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti.
Waxaan jecelahay reer Jabuuti oo bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ninkii mas-uuliyaddan iyo martidan caawa loo ahaa baynu soo dhowayn doonaa markani ee waxaynu u yeeri doonaa maayirka degmada, Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Shacabka Jabuuti ha noolaado, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado. Dhammaan magaalada aad iyo aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa xuska sanad guurada 48aad ee waxa weeyaan ay Jabuuti ka xorowday isticmaarka. Caawa aad baan u faraxsannahay. Waxaan salaan niiga wadaa reer Boorama, gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland. Aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa. Maanta halkan Boorama in shacabka wanaagsan ee reer Jabuuti ay joogaan aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan markaa farxadda ula dareemaynaa caawa inay halkan yimaadaan oon annaguna ka soo qayb galno. Waxaa kaloon xusayaa Boorama iyo Jabuuti wax badan bay wadaagaan, luqadday wadaagaan, oo annagu luqadda waxaan idhaahnaa un deux trois, waan naqaanaa soo ma? Maalmaha qaar jeedi baan idhaa, khamiistoo kale maalmaha jeediga. Waxaan leenahay cuntooyinka wax badan baan wadaagnaa. Cuntada reer Jabuuti ay jecel yihiin annaguna waan jecelnahay. Xildhibaanka oo isagu xildhibaanada degmada Boorama, dhanka kalena reer Jabuuti ka, waxaan xusayaa wax badan oo wadaagnaa jira. Luqadda waan sheegay, cuntada waan sheegay, xaragada waan sheegay. De maxaan ku daraa? Heesaha soo maa? Heesaha maan ku daraa? Anuu heestaan u jeclaa horta waa Agoon Koriya. Waa heesta runtii aan mid ka mida guddida uu noo gaarka ah oo adeerkay Abwaan Maxamed Xasan uu tiriyey. Runtiina heestaasaa wax badan cabiraysa. Jabuuti waa magaalo dadka tabaalaysan ee masaakiinta ay ku wada nool yihiin, agoonka u fiican, Soomaali oo dhanna ay ka bariisayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Iyo wiilasha reer Boorama ha noolaadaan. Waxaan aad iyo aad uga muhadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay xafladeen caawa aynu ku maamuusayno 48kii ay ka soo wareegtay maalintii ay xornimada qaadatay Jabuuti. Ganacsatadii gobolka Awdal ugu mudnaa oo halkani fadhiya, Xaaji Muuse Camir iyo halkaad ka arkaysa Cabdi Xasan Tukaali iyo Cabdilaahi Jaamic iyo rag badan oo muhiima. Waxaa kaloo halkan iiga muuqda siyaasiyiin aad u qiimo badan oo heer qarana, gobollada Awdal iyo Selel, Cusmaan Xaaji Cabdi Xaaji Khayre ayaa isaguna halkani ku sugan. Waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya oo anigoo afkooga ku hadlaya, keligay maaha, dhammaan qabiqaabayaashii xafladani inay si wanaagsan u qabsoonto ka soo qayb galay, ka qayb qaatay, dhaqaale ku bixiyey oo uu hormuud ka yahay meeyarka degmada Boorama. Sacabkaa loo tumo. Haddii aanay dhicin inuu dhinaca nala qabto meeyarka degmada Boorama iyo ganacsatadu, hawshan may qabsoonteen. Guruub oo halkaa ka mid yahay Mahdi Dabshid iyo niman badan oo halkan fadhiya ayaa waxay ku howlanaayeen, oon aniguna ka mid ahay, sidai xafladdani si wanaagsan ay ugu qabsoomi lahayd. Maanta waxaynu muujinaynaa waxaynu Jabuuti isku nahay, sow maaha? Guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti,
Xildhibaan golo wakiilahay reer Awdal, xaflad qurux badan inaan u dhigno walaalo ayaga reer Jabuuti oo ku soo dhoweyno magaalada Boorama iyagoo faraxsan, dad xora ah, qurux badan, inaan ku soo dhoweyno xafladdan annaga sharaf gaara ayay noo tahay.
Waxaan hadal idhaahdayna waa iima hadhin intii mujaahidiintii xornimada u dhimatay ee inaga hoosaysa. Madaxweynaheenna aanu jecel nahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee ummadda Jabuuti hooyadeeda ah, ha noolaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Maayarka magaalada Boorama oo soo qabanqaabiyey xafladdani quruxda badan leh Jabuuti waan salaamayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaanna waan salaamayaa. Dhammaantiin noolaada, ku soo dhowaada magaalada Boorama. Waa magaaladiinnii, waa magaalo aad inii jecel.
Guddoomiyaha gobolka, maxaa yidhi, degmada, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida fiican ee wanaagsan ee agaasimka ee uu noogu sharaf uu noogu sameeyey xafladdan caawa xuskeennii 48aad 20kii Juin. Marka waxa weeyaan calankani waxaa loo soo maray waad ogta. Waxaan weliba aad iyo aad u salaamayaa gaar ahaan maayarka oo aad iyo aad si fiican inoo soo hawshaa nagala qayb galay oo inta badan isagu uu fuliyey. Khayr Allah ka siiyo.
48aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xaarankii goobnaysiga laga qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Meeshii annagu waan ku horgownay, reer Jabuutow, halkiinaa iska jooga. Sidaasay Jabuuti kaga badbaaday shantii Soomaaliyeed. Laba waa la haystay, NFD iyo Etoobiya, sidii baa lagu haystay, taasay ku badbaaday. Doona inay isku socoto, isku socodka labada gobol ay si fiican iskugu socdaan.
Weliba anigu dareen weyn baan qabaa caawa, maadaama aan joogay le 27 juin 1977kii munaasabadan fadhigeeda ee qiimaha iyo qaayaha leh ee 48 guurada ka soo wareegtay calankii Jumhuuriyadda Jabuuti taaggiisa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti iyo shacbiga Jabuutiba ha noolaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, maxaad leedihiin? Baba ifuaka.
Qalile Cusmaan Maxmed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.